Cabsi cabsi muuqaal ku abuuray Xasan Xabaalo Fadhe iyo xulafadiisa markii ugu horreysay ay baahisay warbaahinta Carabta. Muuqaalkani ayaa muujinaya ciidamada cirka ee Israa'iil oo la socday waqtigii uu soo degayay wasiirka arrimaha dibadda. Muuqaalkani ayaa lagu baahiyey isla warbaahinta Carabta oo lagu tilmaamay in halkaasi la keenay hub u badan rasaas, welibana gantaalada ridada dheer ah, taasi oo ay welibana ay u sababeeyeen sababta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta uuga aaminsan yahay isla imaanshaha Xasan Xabaalo Fadhe uu ku imanayo booqashada deegaankaasi Soolbari, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Waayahay, muuqaalkan like saar, siina share garee. Qayb ka mid a shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo fikradooda ka dhiibanaya wax laga weydiiyey imaanshiyaha Xasan Xabaalo Fadhe ayaa dhammaantoodba ku baaqay in gantaalo lala dhaco oo isagiyo diyaaradiisaba shuf beel laga dhigo.
Haddii uu Laascaanood yimaado, ballan waxaan ugu qaaday inaanan midhba ka bixin, dad iyo duunyo midnaba inaanay ka bixin.
Rag hadduu istiqaabo uu dubaaqiyo laabtiya diilimaad ka coloobo, weligii isma daaye, waa isku dalbaxaya. Horta dee xabadin lagu dhacay way lagu yaallaan.
Tallaabadaa ta xigtay inaad ilmo dhashaa.
Soo waxaad garatay maa? Xasan Sheikh haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay: Xasanow, gobolka Sool ma iman kartid, mana lihid. Gobolka Sool akhriya ifkaba waa Somaliland. Matac waxaan ahayn ku eegan mayno.
Su-aasha ah gantaaladaasi awooddaasina ay kaga hortagi karto Somaliland oo ay ku duqan karto diyaaradahaasi ma haysataa? Isla xildhibaan Timajilic ayaa inoo sharaxaya hubka ay haysato ee ka midka ah in ay kaga hortagi karto.
RG 57 kii waynu haynaa, 104 millimeterkii waynu haynaa oo 24,000 kilometra, 24 240 kilometra. Ciidankeenu dee waa ku dhow yihiin. Waxaan aaminsanay dee haddii madaxweynuhu amar u bixiyo in diyaaradda iyo waxyeeladeeduba ay aada u dhib yar yihiin.
Jawaabta haddaba waxay tahay Somaliland way awoodaa waana ku samayn kartaa, laakiinse xukuumaddu go-aankaasi ma qaadan doontaa mise ma qaadan doonto? Taasaa calaamad su-aal ay dul saaran tahay. Xukuumadda ayaana laga warsugayaa uu garwadeen ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu go-aankaasi uu qaato, si toosa uu qaato, maadaama ilaa xata al-aan aanu marnaba u jawaabin, marnaba kaba hadlin qaylada kasoo yeedhaysa iyo baroorta la xamiisanay kasoo yeedhaysa Xasan Xabaalo Fadhi iyo xulafadiisa, ilaa ay gaadheen heer ay ku baaqaan in ay awoodo shisheeye ay u adeegsadaan, ay ka caawiyaan sidii ay u daqayn lahaayeen ummadda reer Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana gacanta loogu dhigi lahaa sidii loogu dhigay gacanta hogaamiyihii koonfurta Yaman ee kasoo baxsaday markii ugu dambeysana Muqdishohe ka duulay Imaaraadka, maantana ku sugan. Ma taageersantay Xasan Xabaalo Fadhe in la duqeeyo isagiiyo diyaaradda uu saaran yahay iyo waxa la saaranba oo ay isku shuf beelaan, mise ma taageersanid oo inaan duulaan lagu qaadin oo hab diblomaasiyadeed lagaga hortago ayaad adigu aad taageersan tahay? Adiga iyo fikirkaaga committee nagula wadaag. Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa maxay sababta uga aamusan yahay ee uga jawaabi laayahay hadallada kasoo yeedhaya dhigiisa Xasan Xabaalo Fadhe ee hanjabaadaha ah ee ku saabsan islaa inuu difaacayo madax banaanida dhuleed iyo cireed ee Soomaaliya iyo badeedba?
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka mar kale.
Tani ayay warbaahintu ay ku sababaysay waraabaha ciya iyo waraabaha aamusan keebaha halis badan? Waraabaha aamusan 100%. Tani ayay ku tilmaameen saxaafadda warbaahinta Carabtu inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maagan yahay jab oo uu yahay silent killer, isagu shaqadiisa si hoose u wata oo bilaahee jabaqa. Sidoo kale dhaqdhaqaaq laga wado isla magaaladaasi Ceerigaabo oo ay ka wadaan doonada u adeega argagixisada shaarka dowladeed xidhan ee laga hirgeliyey Soolbari ee loogu talagalay inay carqaladeeyaan deganaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna ilaa xataa aan ku howlan sidii ay xog inuun haba yaraatee ay uga heli lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan isla xuduudaha si ay isku hor fadhiyaan argagixisada shaarka dowladeed xidhan, kuwa ay dabada ay ka riixayaan ee iyaguna argagixisada shaarka dowladeed xidhan ee halkaasi gobolkaasi Sool Bari ku sugan. Yahay haddaba arrimaha Bariga Dhexe ka socda iyo colaadii iyo dagaaladii ka jiray Bariga Dhexe, u malaynaysaa inay markani ay ka qarxi doonaan isla Bariga Africa oo Somaliland iyo Soomaaliya dhexdooda ay ka qarxi doonaan? Waxaa muhiima horta inaynu fahanno maanta waxa halkani ay isku hayaan waa China iyo Maraykan, sidoo kale Israa'iil iyo Turkey. Maraykan oo ay u adeegaan Turkiga iyo Sacuudigu, China iyo Maraykanku labaduba danaha ay Geeska Afrika ay u joogaan waa laba danood oo iyagu kala duwan. Maraykanku halkaasi waxa uu ka caawiyaa Geeska Afrika wadamada ku yaala sidii ay ula dagaalami lahaayeen argagixisada iyo sidii halkaasi dadku ay xorriyad ugu noolaan lahaayeen iyo sidii ay halkaasi taageero dimuqraadiyadda oo halkaasi uu rabo inuu ka hirgeliyo. Taa beddelkeeda, Chinuhu waxa uu halkaasi u joogaa arrimo ganacsi oo ku saabsan hadday tahay dekadaha, hadday tahay agabka lasoo dejiyo ee constructionka ah, hadday tahay wadooyinka. Halkaasi isagoo arrimo ganacsi ayuu u joogaa. Haddaba Soomaaliya ayaa halkan iyadu ku dhex xafatay oo noqotay awrka jecel, xaydha jecli beerka necbi, xaydha jecli beerka necbi, oo iyadu dhinacna aan maanta la safnayn. Sidoo kale Sacuudi Carabiya waxa uu ka leeyahay danta Soomaaliya uu ka leeyahay wax kale maahan, waxa ay tahay sidii uu Turkiga meesha uga saari lahaa. Turkiga iyo Israa'iilna waxa ay isku hayaan waa in danaha istraajiga ee kasoo galay isla Somaliland iyo Soomaaliya, maadaamu ugxantiisoo dhan uu Turkigu uu dhiganayay muddooyinkii ugu dambeeyey dhankaasi Soomaaliya. Marnaba ma rabo in ay Israa'iil timaado Somaliland, halkaasina ay iyadu ay gacan buuxda ay ku qabato, sidoo kalena ay la wareegto maamulidda marinka Gacanka Cadmeed, sidaasina ay iyadu ay meesha istraajiga ay iskugu ballaariso, sababtoo ah Turkigu wuxuu ka cabsi qabaa isla saldhigga cirka uu ka furanayo magaaladaasi Muqdisho inuu carqaladayn fara badani uu kala kulmo. Labaduna waxay aaminsan yihiin kii ku awood weynaada Geeska Afrika ayaa Bariga Dhexanahe ku awood weynaanaya. Waxaa xusud mudan labaduba inay NATO midna ka tirsan yahay, midna uu saaxiib la dhow yahay labadooduba. Haddaba marnaba maskaxdaada ha soo geliniyo maankaaga in ay si toosa oo dagaal ahi uu dhex mari doono, laakiin dagaal siyaasadeed oo diblomaasiyadeed iyo mid ay isku hubeynayaan Somaliland iyo Soomaaliyaba, labadaba maankaagii maskaxdaada ku hay in ay macquul tahay in ay dhacdo. Maanta Turkigu hadday tahay hub iyo ciidan intaba isagu dhankaasi waa geystay, gacantiisii already waa uu dhigtay. Waana sababta maanta ay u baahinayso warbaahinta Carbeed muuqaalkani ay ku tilmaamtay in halkaasi ay kasoo degeen isla hub oo keliya ta uusan iman wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, oo Somaliland ay hubkaasi ay gacanta ay ku dhigtay, welibana u badan gantaalada ridada dheer rasaastii la gelinayay, kuwaasi oo uu lagu beegsan karo xataa diyaaradaha dulmaraya Jamhuuriyadda Somaliland. Dadyooga siyaasadda Geeska Afrika aada uga falaqooda ee u dhoon duluula ayaa midaasi iyagoo ku tilmaamay in Cabdiraxmaan Ciro waa sababta keentay in uu maanta ka aamuso, uusan si toosa ugu jawaabin hadallada kasoo yeedhaya ee caliyada isla argagixisada shaarka dowladeed xidhan ee aan Xamare ka wada talin. Tani haddaba adigu muu malaynaysaa in ay xaqiiqo tahay oo Somaliland ay Israa'iil ay hub ka heshay, maadaama aanay Somaliland warbaahinteeda iyo xukuumaddu midna aanay baahin si official, sidoo kalena aanay baahin Israa'iil? Adiga maxaa kaaga baxay halkani? Sidoo kale maxaa keenay warbaahinta Carabtu inay waqti xaadirkani uu ku beegan yahay Xasan Xabaalo Fadhe inuu Sabtida uu yimaado Laascaanood inay muuqaalkani la baahiyo? Ma brobagando loogu talagalay oo loogaga cabsiinaya, mise waa wax xaqiiqa oo jirta oo Somaliland ay la maagan tahay, misena ay dusha u saari doonto wax kasta oo carqalad ah oo dhaca oo ka dhaca barigaasi gobolkaasi Sool inay Soomaaliya iyadu ay dabada ka riixaysay oo ay ka dambeysay, sababtoo ah caddayni tusoo taabsiya, maadaamay Somaliland ay haysato oo wasiirka gaashaandhigga argagixisada shaarkaa dowladeed xidhan ee Fiqi oo hore uuga dalbaday Somaliland in laga caawiyo sidii madaxweynaha xataa loo soo qaban lahaa ee loo burburin lahaa ee loo leyn lahaa wax kastoo ka sokeeya, hadday yihiin ciidan iyo hadday bulsho yihiinba, halkaasi lagu garaaci lahaa madaafiic oo ay u adeegsan lahaayeen. Ay si toosa uga dalbaday inay ka caawiyaan dagaalkaasi oo ay ku qaadaan Sacuudigu, maadaama ay Soomaaliya ay ogaatay inaanay dagaal military iyo mid siyaasadeed midkoodna aanay maanta Somaliland gacan wax kaga qaban karaynin, oona labadaa midna aanay awoodin. Sidaas laajigeedna ay u dalbatay awood shisheeye sidii ay ugu isticmaali lahayd, siday horeba ugu isticmaashay 1988-kii ee calooshooda shaqaystayaashii South Africaanka ay soo kiraystay aabo ku duqeynayay Hargeysa iyo Somaliland oo dhan, umaatidoodii uu halkaasi ku xasuuqay. Si lamida maantana uu u doonayso dowladda argagixisada shaarka dowladda xidhan inay ay u samayso, iyadoo caddayntaasi haysta Somaliland si marmarsiya ka dhiganaysa ayaa 100% maanta u fududeynaysa inay duulaan ay ku qaado Xasan Xabaalo Fadhe oo ay halkaasi ay ku duqayso, wixii ka dhacana isla iyaga dusha loo saaro, maadaama iyagu ay ku baaqeen in awood shisheeye loo isticmaalo. Sidoo kalena uu Xasan Xabaalo Fadhe uu tiraba laba jeer uu sheegay, sida uu caawa sheegay, uu mar horena uu sheegay in aanu marnaba ka gorgortamaynin, oo xataa hadday dagaal tahay uu TV caalamiya uga sheegay inay dagaal military hadday lagama maarmaan noqon weydo ay qaadi doonaan. Hadalladaasoo dhanba waa ay duuban yihiin, adduunkuna waa ula socdaa. Marka labada gooraalaba Somaliland waa u guul. Kuwani iyagaa hore anaa idinku sheegay, kubad kasta iyaga ayaa inoo soo taagaya, innaguna shabagaas maynu ku laxayno. Marka waxaan leeyahay Xasan Xabaalo Fadhe imaanshiyihiisa duqayntii abid ugu darnayd ha ku dhacdo.